Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya.
Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya, adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya.
Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono.
Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd xasbunallaah wa nicma alwakiil. War maxaad ka wadaa, miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayay, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya, adaan ku weydiinayahay.
Waa maalintii shanaad, waa maalintii shanaad oo shacabka magaalada Muqdisho ay u qayla dhaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaali waxay tidhaahdaa, qof maqan meesha lagu tabay, qofka jooga ayay ceebtiisa tahay. Maxay tahay sababta ay shacabkaas sidan u ooyaya, hooyada sidaa u dhibaataysan ay u yeeranayso, qayladhaanteeduna ay 5 maalmood gaadhay? Xataa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday inuu la hadlo shacabka, weliba uu arko, ilaa waa dadku madaxweynaha u yahay. Waxaan rabaa in aan la wadaago bulshada Farmaajo filada ka soo bax inay dhashay, Farmaajo noo imo. Shacabka sidan u qayla dhaaminaya shalay maxay aaminsanaayeen, maantana maxay aaminsan yihiin? Muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Naxariis la-aanta in shacabka la barakiciyo intaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ma laga filayay? Haddii uu samayn waayana, madaxweynaha maanta samaynaya, maxay tahay sababta farqiga labadaa u kala dhexeeyo ee muuqdo oo aan dadka ugu fasiri karno hadduu Alla imo? Baahidu markay mararka qaar kaa gasho in shacabkaaga aad dhibaatayso, waxa weeye waa taariikhtii ugu foosha xumeyd weeyaan. Dowladdu boos ay leedahay way u baahanaan kartaa, ceebi kama taagna, laakiin shacabka degan waxba lagama gelin waa ciladu meesha ay ka taagan tahay iyo ceebta taagan. Dowladdu dhulkeeda waa u baahnaan kartaa, laakiin shacabkii degnaa waxba lagama gelin haddii la yidhahda, ka warramo. Qalad kasta uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo waxay fursad usii tahay soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay ficilada maanta waxa ay fududaynayaan, kordhinayaan, sare u qaadayaan inuu Farmaajo mar kale madaxtooyada Villa Soomaaliya u yimaado. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan wax badan oo ka qarsoon. Dhammaantiin soo dhawaada, sii sheergareeya muuqaalada barnaamijyadeeda. Mar kasta waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu runta kama daalo, runta kama daalo. Waa laga yaabaa dadka qaar inay runta igu nacaan, laakiin anigu runta kama daalo. Daqiiqad kastana waxaan diyaar u ahay, anigoo marnaba ka caajisayn, soo bandhigista xaqiiqda dhabta ah iyo Itus oo itaabsi. Anigu ma kaftamo. Wax alla iyo wixii jira dadka waxaan idhaahdaa, war wax arka. Wax alla iyo wixii aan bandhigayo waa inay lahaadaan waddo iyo muhiim ballaaran oo dadku ay ku qanci karaan. Dhammaantiin soo dhawaada. War walaalayaal, dadkii Muqdisho nafsibaa haysta oo Ilaahay uu ogyahay. 5 maalmood hooyooyinkii homelesska uu ka dhigay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qayla dhaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekadu waxay maraysaa Farmaajo, Farmaajo ayay maraysaa. Dadkan maanta ooyaya su-aalo badan baa dul hoganaya. War maxay shalay u lahaayeen Farmaajo naga soo baxa? Dhammaan hooyooyinka aan wejiyadooda maalmahan baahinayay gebigoodba waxay ka qaybgelayeen mudaharaadyadii, dibadbaxyadii Midowga Musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid ahay ay gadaal ka riixayeen ee la qabyaaladaynayay ayay hormuud u ahaayeen. Anigu cid waxba uma qariyo. Kuwa maanta farmaajaysan shalay nacayb baa ku beernaa, laakiin qaladka ay shalay galeen maanta ay ka noqonayaan. Waxaa wanaagsan inaynu isla aragno marka, war shalay maxaa loo sheegay? Bini aadamku mar waa qaldamaa, waa sax. Qof aan qaldamin ma jiro, yes. Keebaa wanaagsan marka? Qofka qaladkiisa ka soo laabta. Maanta inay dareemaan madaxweyne inuusan ka dambayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taariikh hormaysa waaye, waana midda aan ugu cimaamadayo shacabka maanta ooyaya. Shalay dhegtaa wax loogu sheegay, muslimku waa qaldamaa. Waxaa lagu yiri Hawiyaa tihiin, hee, Farmaajo waa idin leeyahay, haye sacado, Farmaajo waa idin xasuuqay, be Habargidiray, Farmaajo idin xasuuqay, ka Abgaalo hubka qaat, Farmaajo dhibaato idinku haya. Waxaa layslahaa hadda qofku mogta maalin waa la qaldi karaa, dhib male. Energygaagiyaa la qaldi karaa, barnaamijyadaada la qaldi karaa. Dadkan qabiila lagu kiciyey, calaa kulli xaal qabiila lagu kiciyo, durbaan beena loo garaacay, dowladnimadii iyo sharaftii bay ka tillaabsadeen. 2 sano haddii Farmaajo loogu dari lahaa, 2 sano oo nala dhaafsiin lahaa kuwan qowlaysatada ah, dalkan wuxuu gaari lahaa 2 sano kadib doorasho qof iyo cod, annagoo weli isku kalsoon, ummadiioo wada siman, qabyaaladuna ayna meesha oolin. Qabiiladana maanta isdilaya isma dili lahayn, sababtoo ah dhadhanka dowladnimo soo gaari lahaa qof walba. Laakiin haddii dowladnimada koox gaara iyo qabiil gaara lagu koobo, dadku waa isdilayaan. Calaa kulli xaal, shacabkii magaalada Muqdisho waa la qalday. Markii la qaldana waxay arkeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ka dambaysa aynan jirin. Maantana waa u yeeranayaan. Uu yeerista loo yeerayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ceebtiisa tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay tidhahdaa, qof maqan meesha lagu tago, qofka joogay ceebtiisa tahay. Mar kasta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khaladaadka noocan galana, waxay fursad u tahay soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Anigu maqaliyo waxba, waxba ma dadaboolo, runtaan idiin sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fududaynayaa, uu sharaftiisa kor usii qaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Tusaale, shacab 400-aa maanta banaanka taagan. Haddii brito lacala la aado qof iyo cod, shacabkaasi ma Xasan Sheekh ay ugu shubayaan? Shacabka ma waxay ugu shubayaan siyaasiyiinta musharaxiinta Hawiye ee aamusan? War madaxweyne Shariif ma aragteen isagoo hal maalin ka hadlaya 400 ee banaanka jiifta? Ma aragteen? Ma aragteen madaxweyne Shariif oo ka hadlaya? Ma aragteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya? Ma aragteen? Qoraal mooyaane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo fadhiisanayo oo arrintaa ka hadlaya ma aragteen? Qoraal lama rabo. Qoraal qofka adminka page-kiisu waan ogahay, dhalinyaro badana wax ku qorta page-ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa laydinku gaaray? Dhalinyaraa wax ku qorta, asaga inta badan waxba kuma qoro. Run hadduu sheegayo, shir jiraa'id muxuu qabo waay? Musharaxiintii Hawiye waa ka aamuseen silaca shacabka Hawiye haysta. Waana sababtaan kuu leeyahay Farmaajay fursad u tahay, Farmaajay fursad u tahay. Waxa weeye ciidi shaki kagama jiro in 2026 uu soo noqonay. Maxaa yeelay shacabkan Hawiye waxay dareemeen culayska, kuwii kale Daarood iyo Digil iyo Milif iyo Dirna kalsooni uu ka haystay. Marka maanta waxaa muuqata soo noqoshadiisa inay tahay mid banaanka taala. Maxay tahay marka naxariis darrada hogaamiyuhu uu baahidiisu ay gaadhay heer uu shacabkiisa midna uu qabyaaladeeyo oo koox qabyaaladaysan lagu weerarana, kuwa waa sacadila, waa cayr barakiciya, Habargidir karara Camar? Maxaa keenay? Waa boob la qabyaaladeeyo weliba. Maxay tahay sababta? Waxay cashar u tahay marka kuwii birmada Xasan Sheekh dhihi jiray, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh.
Berimada Xasan Sheekh kuwii dhihi jiray ayay horta cashir u tahay. Madaxweynuhu weli ma dhargin, weli ma dhargin. Waxbaa u dhiman madaxweynaha, madaxweynaha waxbaa u dhiman. Yaa isgaaray? Madaxweynaha waxbaa u dhiman weliba. 400 waa yar tahay wallahi. 800 oo qoys madaxweynahuna banaanka dhigin, madaxweynaha maba dhawaba. 400 maxay tahay? Madaxweynuhu waaba in ka badan 1000 qoys, 2000 oo qoys waa inuu ka talaabsadaa. Markaas ayay kuwa maanta hurdaya ay baraarugi doonaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, siyaasiga dembiga laga galo midna ma soo baxo nafsigiisa, midna nafsigiisu waa soo degdegaa. Weligay ninka nafsi kulul madaxweyne Farmaajo ma arkin. Isla markiiba dadkii Muqdisho nafsigii baa ka soo baxay, meel kasta ceebtaasaa ka taagan. Marka waxaan leeyahay kuwa maanta ooyayo, nafsigii aad shala gashena idin hayee, war cafis waad weydiisateen madaxweyne Farmaajo, Ilaahayna u toobad keena. Ilaahay Damujadiid inuu gacantiina, gacan baad ugu jirtaane, Ilaahay inuu gacantooda idinka saaro, gacantiinana uu Ilaahay idinku soo celiyo hogaamiyaha aad doonaysaan. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Balwaaro idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.